Qorshahan oo ah mid dal ahaan la qaatay in 5 bilood gudahood shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada kasoo qalin jebisay kuliyadaha dalka, ayay xukuumadda deegaanka Soomaalida qorsheeyeen in shaqo abuur loo sameeyo 32,000 oo ka mid ah dhalinyaradii xirfadaha kala duwan ka soo baratay kuliyadaha deegaanka Soomaalida, kuwaasoo la rabo inay noqdaan kuwo shaqo abuurkoodu noqdo mid taabagal ah, islamarkaana ka duwan shaqo abuuradii hore. Wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xuseen Geydh, oo kuliyadda barashada xirfadaha kala duwan ee Jijiga kula kulmay dhalinyaro badan, ayaa sheegay in dadkan la isugu xidhi doono shan shan qof, tababarna la siin doono si fahan dheeriya looga siiyo qaabka ay u shaqaysan doonaan.
Qorshe dalka uu qaatay dhowaan, gaar ahaan xisbiga talada iyo dalku, oo ah in shaqa abuurka lagu saleeyo dadka xirfadaha barta. Hadda ka hor waxaa la sameynayay shaqa abuurka cid kastoo bilaa camal, qof wax bartay, qof aan waxbaranba waa loo sameyn jiray. Aragtida iyo attitude-ka ama dareenka jirayna wuxuu ahaa qofku hadduu wax bartay, ama xirfad ha barto ama soft skill ha barto ama hard skill ha barto, inuu shaqo raadis noqdo, shaqo u raadiyey buu ahaa qorshuhu. Taasoo inta badanna waqtigu kaga dhacayay. Sidaynu ka wada warqabnana, ardayda TVET-ka, gaar ahaan hard skillku, aanay qaabdhismeedka dowladda shaqo ka heli jirin, oo ardayga bartay auto mechanic ama welding ama bartay furniture ama electronics bartay inaan markaa qaabdhismeedka dowladda intooda badan ayna fursad ka heli jirin, ayna geli jirin. Kasoo bilow xilligii kuliyaddan la asaaso 94-tii ilaa maanta oon 2015 joogno taariikhda Etoobiya, mar walba ardayda soo qalin jabinaysay, ardayda soo qalin jabinaysay waaxahaasina maynan qaabdhismeedka dowladda gelaynin, ama waxay ku khasbanaanayeen inay waaxda bedelaan ama ay camallaan joogaan bay iyo inta badan sababi jirtay. Arrimahaas markii la fiiriyey, shaqa abuurkana kuwa ka midha dhalin kara ee natiijada loo baahan yahay ka keeni karaay inay kuwaa yihiin ayaa la isla qaatay. Marka si guud sanadkan qorshihii shaqa abuurka ee dalka 9-ka bilood qiimeyntiisii markii lagu jiray ayaa waxaa la ogaaday inaanan la gaadhin targetkii lalahaa ama yoolkii lalahaa inaan la gaadhin baa la ogaaday. Deegaankeenoo kale horta shaqooyinkii temporarygii meesha waa laga saaray, kumeel gaadhka ahaa. Shaqooyinkii kumeel gaadhka ahaa markii meesha laga saaray, waxay nagu soo hadhay ilaa 32,000 oo qof inaanan la buuxinin weli. 32-kaa kun ee qof baa waxaa la yidhi markaa in muddo 5 bilood lagu dhammaystiro, lagu buuxiyo, oo ka bilaabaysa bishii Gumbood, oo quarterkii ugu dambeeyey sanadka uu ka bilaabayey Gimbood, Sane, Hamle, Nahaase iyo Maskaram. Shantaa bilood in lagu gabagabeeyo oo qorshe 5 bilood ah ayaa la diyaariyey. Deegaamadoo dhanna saasaa lagu qaybshay markaa qorshahaas. Dan xubnihii markaa ay khusaysay hawshan fulinteeda way ka qayb qaadanayaan lalahaa baa loo yeedhay, oo xukuumadda iyo xisbigaba isku jira iyo xafiisyada ay khusaysan annagoo ka mid nahay. Qorshihii baa lasoo kala qaato, lasoo dhaadhiciyey. Qorshihii markii lasoo dhaadhiciyey kadib waxaan samaynay markaa resource mobilization waxa la yidhahdo, ama inaan raadino khayraadkii iyo lacagihii ay dadkani ku hawlgeli lahaayeen. Lacagahaasna qasab waxay noqdeen in laga raadiyo markaa bangiyada. Waxaan markaa qaadanay bangiyadii intaan u yeedhnay oonu la shirnay xafiiska madaxweynaha kula shirnay inaan dhahno: maxaad u haysaan dhalinyarada deegaanka waxbarata, maadaama istiraatiijiyadda hadda la qaatay ay tahay ክህሎት መር ስራ ዕድል ፈጠራ ama shaqa abuur ku salaysan xirfad? Maadaama uu yahay, waxaa la rabaa qof kastoo shaqa abuur loo sameynaya in xirfaddu soo maro kolka hore oo xirfadda la baro. Kaas unbaa successful noqonaya ama meel gaadhaya baa layidhi, ama tababar gaaban ha noqdo ama tababarada dhaadheer ha noqdo. Maadaama go'aanka noocaasa la qaatay, 32-kaa kun ee qof marka shirkada loo sameeyo ilaa 6,400 oo shirkadood bay noqonayaan. Shan shan qof marka shirkaddu minimumkeeda waa saddex qof, maximumkeeduna waa shan qof weyaan shirkadda. Marka shan shan qof lasugu xiro, 6,400 oo shirkadood bay noqonayaan. Deegaanka o dhanna waa loogu talagalay marka inay gaadho. Kuliyadihii maadaamay ka jiraan hawshan maanta aynu wadnahay, dhammaan waxay ka socdaan kuliyadaha deegaanka.
Geestoodana qaar ka mid a dadka shaqa abuurka looga faa'iideynaya ayaa mas-uuliyiinta xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida u soo jeediyey talabixinno iyo codsiyo.
Qofku markuu meerad furanayo, waxaa jirta tusaale ahaan kuliyaddaan imanaynaa, waxaan dhahaynaa noqora xafiiska nageeya. Inta badan kuliyaddii iskuma xidhna ardaydii meesha ka baxday. Taana kuliyadda waxaan dhihi lahaa 10-ka ardayda ka baxda.
Ragga ugu fiican intaad qabataan inaad geysaan xafiiskii, maxaan ku dhahay, samaynayay shaqa abuurka. Dhallinyaradana mid baan dhihi lahaa. Ani hadda shakhsiyan anoo bartay faaraddii, waxaan rabaa inay shan qof ii shaqeeyaan oo qolyaha kalaa. Raggii Soomaalida ee wax soo bartay ma shaqaynayaan, mana ogola inay shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa innaguna bal haan baraarugno oo dib aan isugu noqonno oo shaqada laga shaqaynayo haynu, maxaan ku dhahay, aan galla shaqada.
Marka aanu dhalinyarta waxaan kula dardaarmi lahaa, wax kasta waan qabsan karnaa. Wax kastana qof kasta xataa isagoo kuliyadda ka bixin ayuu shaqaysan karaa, uu xirfad isagu isku samayn karaa iskii. Laakiin haddaan wax walba ka daba sugno kuliyad ama qof kale, haddaa wax kale ka daba sugtid, weligaa yallaa heer ma gaadhaysid. Waa inaad adigu waxaad adigu qabsan kartid naftaad ahaan aad qabsan kartid, iskaad u qabsatid, wixii kale lagugu biirin karo lagugu biiriyo.